Deegaanada ku yaala gobolka Togdheer iyo deegaanada ku agdhow ayaa waxaa kusoo badanaya shirkadaha ka ganacsada shidista dhirta, kuwaas oo xaalufin ku haya deegaanka. Gudoomiyaha ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka oo si madax bannaan uga howlgala ilaalinta deegaanka ayaa ku dhaliilay wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer inay ka gaabisay shaqadii loo igmaday, islamarkaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland in laga soo gaadho deegaanka shirkadaha dabargoynaya dhirta ee xaalufinta ku wada deegaanka.
Anigoo ah Mahad Faarax, guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta Soomaaliyeed, safar ayaanu ku maraynay deegaamadan. Waxaanu soo marray ilaa lix tuulo sida Wisil, Wadhan, Kaldhadhaab, Hadhweyn, Haqayamalaas, Kaladhac, Go'da Yar iyo deegaankan Sheekh. Sidaa awgeed deegaamada aanu soo marray oo dhan waxaanu indhaindhaynaynay dhirta qoyan ee deegaanka ku taalla, sida loo gubaayo iyo weliba xayawaanka ku dhaqanee deegaankan. Markaa waxaanu ogaanay dhammaan deegaamadan ku yaala magaalada Burco iyo deegaanka Sheekh oo dhan dhirtii ku taalle waa la xagaafay. Waxa ayaan darraa oo aad halkaa ka aragtaan in dhirtii qoyanada deegaankan ku taallay in la gubay gebi ahaanba. Sidaa awgeed waxa weeye halkan god baa ku yaallo, waa taa dhuxushi karaysa dee. Afarta boynijaaba dhirtii ku taallay ayaa la soo guray. Godadku kanoo quran maahee, waxaanu aragnay godad ciiddaa ka badan oo dhirta xoola daaqaynkaa lagu gubaayo, waana dhirtii qoyaneed ee galoolkiiyo sogsogta iskugu jirtay. Waxaan halkan ka cambaaraynaya wasaaradda deegaanka Somaliland oo noqotay fadhiid. Waxa weeye hadhow ay odhan doonaan waa been ama waa dacaayad. Waxaan leeyahay waa taa dhirtii qoyaneed oo la gubayaa. Waxaanu ugu baaqaynaa aan leenahay wasaaradda deegaanka Somaliland, adeer, dalku Hargeysoo qura maaha, Burcoo qurana maaha, Berberoo qurana maaha, Booramo qurana maaha. Waxaanu leenahay waar miyiga kaalaya, waar miyiga taga ayaanu leenahay oo dhirtan joojiya la gubaayo. Waxa weeye dhirtii xooluhu daaqayeen iyo dhirtii xayawaanku ku noolaayeen iyo dhirtii bilaadanku harsan lahaaba waa taa lagubo, dab baa la qabadsiiyey, rag baa dhirtii ku qayilaya.
Isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer oo aan isku daynay inaanu wax ka weydiino dhibaatada lagu hayo deegaanka ayaa diiday inuu bixiyo wax wara, balse dhibaatada lagu hayo deegaanka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay gobolka joogaan wafuud heer qaran ah, kuwaasi oo sheegay inay mashaariic horumarineed oo kor u dhaafaya $100,000 lagu fuliyey ilaalinta deegaanka gobolka Togdheer. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.